Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Codka Dhalinyarada. Barnaamijkeena Codka Dhalinyarada alaaba toddobaad kastaba waxaad nooga barteen inaan si toos ah niga soo tabino wakaaladda warbaahinta SRTV ilahan oo kale. Daawadayaal, maanta waxaa diyaar iigu ah Dr. Naciime Sheekh Mukhtaar Macalin oo ah aasaasaha hay-adda samafalka ee Horn Aid oo ka aasaasan duldegaankeena Soomaalida, sidoo kale ka shaqeysa dhammaan Geeska Afrika, gaar ahaan maxaa la yidhaahaa geyiga oo Soomaalida degto. Doctor, bal kusoo dhawow barnaamijkeena Codka Dhalinyarada. Bal doctor, waxaad nooga warbixisaa waayihii waxbarasho, dugsigii darajada koowaad, darajada labaad ilaa heer jaamacadeed. Sidoo kale waxyaabahaad ku takhasustay, gaar ahaan dhanka medicineka, maxay ahayd? Bal adoo faahfaahin naga siinaya, kusoo dhawaada barnaamijkeena dhalinyarada, Codka Dhalinyarada.
Maasha Allah, waan ku faraxsanahay maanta inaan halkan joogo oo wadeen ah marti. Haddaan ka jawaabo su-aashaada, waayahaygii waxbarashada iyo taariikhdeedii hore, waxaan wax kusoo bartay dalka Carab, weliba meel dhahayo Sanaca oo ah caasimadda dalka Yemen. Halkaasaan kusoo koray ilaa iyo iskuulkaygii fasalka koobaad ilaa 12aad waxaan ku qaatay iskuul la yiraahdo Arwa Lilbanaat oo u khaasa gabdhaha. Jaamacaddana waxaan galay Sanaca University. Waxaan galay faculty la yiraahdo Medicine and Health Science. Waxaan dhameeyey mar hore oo hadda dhowr sano laga joogo. Markaas kadib
Takhasuskaagu gaarka muxuu ahaa?
Jaamacadeeda ku qaatay. Markaa kadibna dhowr sano kadib markaa shaqeey waxaan qaatay master oo la yiraahdo International Relationship and xiriirka caalamiga iyo siyaasadda waa masterkayga.
Sax, oo jaamacadaysa? Sax.
Qaatay. Haddaan u soo leexdo dhanka samafalka ama arrimaha hay'adda aad sheegtay, waxaa la yidhaahdo Horn Aid baan lahaa fikirkeedii iyo asaasaheedii iyo qofka hadda mas-uulka ah dhammaan dalalka ay Soomaalidu degto inteeda badan, weliba kuwa aadka u dhibka ka jiro baan ka shaqeeyaa.
Ayaad ka shaqeysaa.
Ha,
Bal Naciima, waxaan ku weydiiyey doctor, waxyaabihii kugu kalifay ama kugu booriyey in hay'ad aad asaasid, wadano kala duwan oo geeskan Africa ah aad ka shaqaysid, gaar ahaan kuway Soomaalida degto, waxyaabihii kugu kalifay ama kugu booriyey ama kugu dhaliyay aan idhaahde, maxay ahaayeen?
Horta markaan qurbaha joogay waxaa dhacday nasiib darro, markaan iskuulka dhiganayay, markaan jaamacad dhiganayay, aan dhameynayay, qofka Soomaaliga keliya baan ahaa oo ku jiro galaaska markaas. Marka badanaa macallimiinta ka sokow waxbarashadeeni ah markaasaan ku jirno oo caafimaadka ahayd ama tii iskuulka, mar walba macallimiinta waxay weydiin jireen su'aalo ku saabsan Soomaalida ama taariikh Soomaalida ku saabsan ama dhaqamay ku dhaqmaan Soomaalida anay weydiinay, maadaama aan Soomaali ahay. Marka iyaga ay la yaabaan. Aniga markaas waxaan dhihi jiray, aniga ma aqaanin wax Soomaali ku saabsan, Soomaali ma arkin, soo weydiiyo wax dalka aan joogo Carab ku saabsan. Laakiin waxaan idin ballan qaadaya, aan dhahay, markaan dhameeyo waxbarashadeeda inaan aadi doono dhulka Soomaalida oo su'aalaha aad markaas aad weydiineysaan inaan intaan soo baaro inaan idinku soo noqon doono, aan idinka jawaabi doono. Taasoo si guud ahaan. Markaasaa waxaa dhacday si sudfad ah baan ku imaaday dhulka Soomaalida. Yani ima qorshaysneen, waayo markaan joogay qurbaha proud ama fan inaan Soomaali tahay ma dareemeyn. So dalka aan joogay xilligaa xitaa anoo yar oo high schoolka dhigto baan bilaabnay inaan ka shaqeyno arrimaha samafalka ama arrimaha bulshada ku saabsan ee Soomaalida, waayo dalkaas aan joogay xilligaaseete waxay ahaayeen Soomaalida joogta ah, ma aha annaga, yani dadkii kaleeto oo dib yimaadeen oo marka dhib yar rafaad ay ku imaadaan.
Wadankaas ama dalkaasaan joogo oo Carabta u dhibi jireen iyaga. Marka annaga si aan iyaga u difaacno, maadaama dalkan aan joogno dhaqankiisa aan naqaano, waxda naqaano, waxaan bilownay inaan la xiriirno hay'adaha oo dadka caawiyaan iyo inti waxaaseeti, sidii aan anaga aan ku milmano, sidii annaga aan u dhexeyno, yani Soomaalidii caadiga ahay maadaama dadkeena yihiin iyo dalkaasa markaasaan joogay ee Yeman ahayd. Marka ilaa high schoolkeygii, ilaa aan dhammeeyey iskuulkii, ilaa aan dhameeyey jaamacaddii, hawshaasaan ka shaqeynayna si yacni mutadawicnimo ah. Waxa labaad oo nagu kalifay waxaa waaye, aniga tusaale ahaan, maadaama jiilka u horeeyay oo dalkaas ku koray oo wax ku dhameeyey, waxaa arkay, waxaa aragnay ano iyo kuwii aan isku time, isku yacni jiilka aan ahayn, jiilka naga hooseeyey. Marka tusaale ahaan dhiganaya iskuulka ama jaamacadda oo la weydiiyo yacni wadankee tahay, way inkiri jireen Soomaalinimadooda, ma dhihi jirin Soomaali baan ahay, waayo de waxay arkeen waxooda negative ah, ma garatay? So wadankay joogaan dadka isku midab yihiin, dad waxaa jira same color aan nahay oo gobollo kale ah, kuwaasay sheegan jireen. Markaasaan waxaan bilownay inaan fikirno annaga maxaan sameynaa. Waagaas urur la yiraahdo Multaqa Shabaab Soomaal oo ilaa hadda ku jiro website-yada laga arki jiraan aan sameynay. Ani waxaan u qaabilsanaa qaybta alcalaaqaat alcaalamiya, alcalaaqaat yani xiriirada, calaaqaadka, xiriirada caalamiga ama xiriirka u dhexeeyo yani hay'adda iyo markaas wadankaan joogna u qaabilsanaa. Waxaan sameynay xitaa wax weyn oo yiraahdo, waxaan sameyn jirnay isbuuc kasta shir baan sameyn jirnay annaga. Waxaan ka qayb geli jirnay shirarka caalamiga oo dadka ka dhaco, maalinta dhalinyarada adduunka, maalinka qaxootiga, maalinta Soomaaliya, maalinta maalmaha dee adduunka laga xuso baan ka qayb geli jirnay annagoo dad Soomaali ah. Markii hore waxaa dhacday wax baa lasoo bandhigaa, dhaqan baa lasoo bandhigaa, taariikh baa lasoo bandhigaa. Annaga ka Soomaali ahaan waxaan soo bandhignay markaas ma jirin. Waxaan aadnay safaaradda, waxaa seetay, waxay dhaheen all of them waxaa la tagay madaxweynihii hore. So marka kadib waxaan soo baxay, waxaa la internetkan ka eegnay, waxaan helnay sufad. Waxaa dhacday markaan inaan imaaday dhulka Soomaalida waqti la yiraahdo 2008-dii, waa isku maray kulligood. Waxaan soo qaaday waxyaaba badan. Su-aasha u muhiimsan aan weydiinayay dadka waxay ahayd wax dhaqan ah, wax taariikh ah, wax buug ah, wax la sheegi karo. Alxamdulilah, waa la i caawiyey. Arrimihii dhaqankii waxaasaan aan soo qaaday meelo badan oo Soomaalida dhulkooda waxaan geeyey Yemen. Then waxaa dhacday mar kasta uu yani jiro bandhig ama xaflad in annaga aan ka qayb galno, ka Soomaali ahaana aan koobka number one aan qaadno. Marka alxamdulilah, xitaa taas waxay keentay positive oo dadka naga hooseeyeen aan darteed u sameynay. All of them waxay noqdeen proud, yani marka ay arkaan Soomaalidii oo number one wax ka soo baxay, anaga qaybta positiveka aan sameynayno, dadkii ahaay masaakiinta oo rafaadsanaa Soomaalida kale aan difaacnay. Saasay okay ku noqotay yani howlaha. Then waan soo wareegay. Anise guud ahaan waxaa imaaday meelo badan ay ka mid tahay dowladda halka Jijiga.
Dowlad deegaanka Soomaalida.
Soomaalida. Muddo aan taqriiban 5 sano ku dhawaadaan ka shaqeynayay qaybta aan caafimaadka. Halkan aanba ku bartay af Soomaaliga.
Bal waxaad nooga warbixisaa, bal qof dumaraa tahay, caqabado badan baa qofku markuu dumar yahay uu la kulmaa. Marka bal caqabadihii aad la kulantay intaad ku guda jirtay arrimahan samafalka maxay ahaayeen, seedse uga gudubtay? Sidoo kale hay'addan waxyaabaha ay ka shaqeyso iyo waxyaabahay ku hawlan tahay maxay tahay, maxaase u qorshaysan mustaqbalka dhow iyo kan dheerba?
Ka haween ahaan, waa run, Soomaalida iyo si guud ahaan adduunka iyo caalamka jiro, haweenka dhib badan bay la kulmaan marka ay la yimaadaan wax yani muuqda. Badanaa caqabado badan aa ku imanayaan oo dhankii bulshadii, dhankii dadka aad isku waxa isku levelka aad tihiin. Dad badan caqabado iska badan yihiin, laakiin ani caqabadaha u badnaa aan la kulmay markii hore waxaa waaye dhowrka wadan aan ka shaqo galo oo Geeska Afrika ka mid ahaa.
Waxaa waaye badanaa maadaama aan ku cusubahay markaas aan dad badan aan aqoonin. Marka inta badan waxay ahayd tiimka ila shaqeeyo. Soomaalida badanaa xoogaa isfahan darro iyo waxyaalo iyo qofkan badanaa marka la dhaho hay'ad wey kan waxaa u muuqda waxyaabo waaweyn oo yacni marka tiimkii sometime daacad ku ma noqonayaan mararka qaarkood. So waxaa ku dhacaya xoogaa shock qofka muxuu ka wadaa. Taas waa mid. Laba, waxaa laga yaabaa inay ku noqoto markaad wax qabanaysid waxaa laga yaabaa inuu wax aada u muuqdo noqdo. Inaad dadkii hadda tusaale ahaan hay'addeeda muddo 8 sano waxay ka shaqeynaysay dhanka haweenka baan waxqabad u sameynayay.
Waxaad diiradda saaraysiin dhanka haweenka.
Waxaan saaray haweenka maadaama ay haweenka dadka ugu nugul oo dhibta soo gaaraysa ay tahay bulshada. Weliba dhulkeena Soomaalida waxaa dhacday yani waxa ay ku badbaadnay ama heerkaasaan ku gaarnay 90% waa dumar sideedaba. Yani waa hooyo oo soo korinaysa ilmihii, hooyo baa maanta dhan suuqa ku gadayso yaanyo iyo basal iyo qorax iyo roob iyo dhibaato la kulmayso. Hooyo waa iyo gabar waa waxa ku dhacayo waxaasoo dhibaato ah. Markaasa markaa arkay inay dhankaas tahay dhibku badana, halkaas aan u jihaystay. Weliba meelaha aan kasoo shaqeeyay badanaa inta way hooyadu badan baranta, laakiin waxaan ka shaqeeyay 8 sano ka shaqeynayo inaan bulshada inteeda dhiban aan soo aruuriyo oo haweenka iyo gabdhaha waxa u sameeyaa tababar muddo isbuuca, qaabkii u shaqaysan lahaayeen baan baraa iyo qaabka loo shaqaystaan baraa. Markaan baro markaas kadib waxaa u sameeyaa business, small business markaas ay wax ku qabsan karaan noloshooda.
Meherada yaryar iyo
Meherada yar iyo waxyaaba iyaga markaa xiiseynayaan, ama ha ahaato dukaan ama ha ahaado, way kala duwan yihiin waxyaalaha aan u sameeyey. Markaas waxay qof walba markaan fahansiiyo qaabka loo shaqaysto, qof walba wuxuu la imanaya wax markaas xiiseynayo. Markaas anaa u fangareeyo, waa u sameeyaa wixii waa u yani habeeyaa. Dan muddan dhaafaa inay yani ay shaqaystaan dhowr bilood, mar kadib waan kusoo laabtaa.
Waxaan ku weydiinayaa bal ka hay'ad ahaan, ka doctor ahaan Naciima, yaa niga caawiya maadaama fundraising ama dakhliyo kala duwan aad loo baahan yahay, maadaama dadkaay oo dhan la caawinayo, hadday lacag tahay, hadday fikir tahay, waxaa loo baahan yahay kharash badan. Marka kharashka laftirkeeda yaa niga caawiya ka hay'ad ahaan markaad caawinaysid bulshada kala duwan?
Wallaahi ka hay'ad ahaan, hay'adda sideeda markay hay'ad tahay waxay ku xiran tahay qofka furay iyo hadafka u furay iyo hadafka laga leeyahay. Markaas dee xiriirka aad leedahay adiga ka connection ahaan bay ku xiran tahay. Ani hadda shaqooyinkii aan soo qabtoo kaleeto waxaa iga caawinayeen waxaa weeyaan asxaabtaydii oo dalkaan kusoo koray ama meelahaan ka imaaday, Carabta badanaa iga caawinayeen, kuwaas badanaa iga caawinayeen howlaha aan soo qabtay. Meelahan kaleeto way jiraan connection badan oo laakiin maanan yani samayn xilligaa, hadda kadib ay qorshan tahay. Waxaan rabaa inaan kugu daro hay'adda way ballaaran tahay. Hay'adda Horn Aid la yiraahdo waaye, waa geeska. Waxaa ku jiro caafimaadkii, waxbarashadii, waxaa ku jiro biyihii, waxaa ku jiro isbeddelka cimilada, maadaama badanaa halkan ka dhaco isbeddelka cimilo oo marna roob lagu jiro iyo fatahaado iyo waxaas, marna lagu jiro abaar. Hawsha noocaasaan ka shaqeyna. Hadda halkan Jijiga shalay baan sameynayay, waxaan sameynayay dhibaatada ka jiro magaalada aan kusoo koreegayay daafaheeda. Dad iska dhiban baa jiro, dadkaasaan soo booqanayay.
Daraasaad baad ku samaysay?
Daraasaadaan sameynaya baahiyahooda iyo waxa meeshaa keenay, waxay u baahnaayeen. Waxaan soo arkay dad aad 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 u dhiban, roobka saameeyey oo da' ah, dumar iyo haweenba isugu jiro, ilmo isugu jiro, agoono isugu jiro, qaarkood kasoo qaxay colaado, qaarna kasoo qaxay abaaro iyo waxaaseete. Waan soo eegay, waan soo fiiriyey baahi, waan soo qortay. Sida ugu dhaqsaha badan leh waxaan rabaa inaan ka jawaabo howlahaas iyo arrimahaaseete. Waxaan ka shaqeeyaa qaybta wacyigelinta dhalinyarada, maadaama aniga aan dhalinyaro ahay. Iskuma koobin dumarka iyo gabdhihii kaliya, dhalinyarada Soomaaliyeed si guud ahaan. Saa markaan yaraaba aan uga shaqeynaya markaan high schoolka ahaa. Haddaba dhulka Soomaalida waan daraaseeyey dhowr Dhibyaalo oo kala duwan baa haysto dhalinyarada. Waxaan ii qorshaysan hadda aan isku dayay.
Kow, maxaa ka mid a bal caqabadaha ama?
Waxaa ka mid a dhulkaagi oo dhul barwaaqo ah.
Deegaankii Soomaalidu.
Haa, barwaaqo weeyaan. Wax badanaa yaalo. Qofkii isagoo wax bartay, aqoon-yahan ah, sabab ku kalifta inuu yani qurbo aado ama uu meel annaga kasoo cararnay. Annaga hadda tusaale ahaan qurbaan ka imaaday, waan kasoo cararay, waan soo nacay. Sabab u tagtid ma jirto. Marka haddaa in yar uu qofku fiiriyo, uu garashada iyo caqliga laisku dhaafo fiiriyo, Maskaxdiisa fiiriyo, uu dego, haa, wadankiisa wuu ka shaqaysan karaa, wuu ka tabcan karaa, garab buu ka heli karaa, wax badan heer buu ka gaari karaa.
oo maskaxdiisa tuuji.
Qurbuu aadayaa, kaamuu gelayaa, qaxooti. Haddii kow waxbarashada lama aqoonsana, haddii kow time sanado kala kaalumayaan. Marka taasaan la yaabaa. Waxaan kaloo la yaabaa marka la yahay dhulka Soomaalida, dadku waxay leeyihiin tawajuhaad ama aaraa ama afkaar kala duwan, siyaasadeed ha ahaato, qaraabi ehelnimo ha ahaato, qaarkood ha qaato caadifeed. Marka waa caadi dadka afkaarta ha kala duwanaato, laakiin aasaaska waxaa ah yani in meeshan la wada leeyahay, dalka kulli la wada leeyahay. Xitaa Soomaalida waxay yaqaanaan wax la yidhaahdo inay meelaha fariistaan oo fadhi ku dir maanta dhexda hadlaan.
Oo waqtigoogii xagga ay ku lumiyaan.
Haa, waqtigaa ku luminayo. Markaad waqti luminaysid ama la filsaysid, ma yani xuma inaad waqti la qaadato asxaabtaada, laakiin isku day inaad wax fiican u gudbisid asxaabtaada, wax yani iyagana dan u ah, adigana dan ku ah, bulshadaada iyo markaas mujtamaca aad ku jirtidna yani u ah dan u gudbi. Laakiin wax negative ah ama wax yani faa'iido ma leh.
Bulshada caqabad ku keenaya looma baahna.
Haa.
Waan gartay. Bal qorshayaasha muddooyinka soo socda, qorshaha gaaban ama qorshaha dheer ee hay'addan ee dhanka arrimaha bulshada, gaar ahaan samafalka ay ka qabanayso, kow iyo labo iyo saddex maxay tahay? Baaqa aad daraysidna ugu dambeynta muxuu yahay?
Qorshaha hay'addu waxaa weeyaan in bulshadeena Soomaaliyeed aan gaarsiino isku filaansho nololeed, ay isku filaadaan, ay u baahnaan gacmo shisheeye, inay dad kale wax weydiistaan, annaga aan isku filnaano, baahideena ay yaraato ka Soomaali ahaan. Taas waa yani in qorshahayga. Markaa kuleeyahay in taasna waa qeybaha shaqadeeda oo ah dumarkii, dhalinyaradii, dadkii da'da ahaayeen, dadka dhibanayaasha ah oo dhibaatooyin soo yani la soo kulmay, dadka agoomada ah inaan gacan qabano, dadka da'da ah ama dadka curyaamiinta ah markaas aan waxba qabsan karin. Curyaamadu keliya ma aha inuu qofka luga la'yahay, waxaa laga yaabaa qofka inuu maskaxdii la'yahay, uunan garashadii lahayn, dhagihii lahayn, ama aan dadka baahiyaha gaarka qaba si guud ahaan yani baan ka wada. Taas waa qorshaha hay'adda oo si guud ahaan waxaa ka shaqeynaysaa. Hay'adda way ballaaran tahay, waxay leedahay sectoro kala duwan oo tusaale ahaan oo baarista research la sameynayo, tababaro la sameynayo ay leedahay. Research waxaa lagu sameynayaa dhulkan baahida dhibka ka jiro, sawa ha ahaato ka shacab ahaan, ha ahaato ka cimilo ahaan, ha ahaato siyaasad, yani daraasaad si guud ahaan baa la sameynayaa.
Waxaan ku weydiiyey doctor, deegaankiinu aad buu u ballaaran yahay oo 95 degmo, lix ismaamul magaalo, waa deegaanka labaad ee dalka Itoobiya ugu ballaaran. Marka ma waxaad ku koobnaanaysiin uun Jigjiga iyo nawaaxigeeda ama meelo cayiman, mise dhammaan deegaanka oo dhan daraasaadka waad ka sameynaysiin?
Waxaa noo qorshaysan dhammaan inaan wada booqano, wada aadno dhammaan meesha, meel walba aan xadidno baahida gaarka u ah. Aan la fadhiisano, haa, dhammaan gobollada baan tagaynaa insha Allah.
Gobollada deegaanka oo dhan.
Waxaan la fadhiisanaynaa dhammaan bulshada kala duwan si aan u ogaano baahida dhabta ay ka jirta markaas. Markaas waxaan sameynaynaa wax la yiraahdo awlawiyaad ama waxyaabaha kala horeeyaan. Marka baahida hawlaha Si ay u kala horeeyaan baa u kala qabanaynaa.
Howlaha say u kala horeeyaan.
Marka hadda tusaale ahaan roob baa jira, dad baa iska bilaa meeshii seexanayeen gooshoodii ka qoyday. Dadkaasaan insha Allahu tacaala si u dhaqso badan isku dayna inaan gaarsiino wixii ay ku seexan lahaayeen. Dad baa bilaa afur ah, cunto aan haysan, kuwaasaan caawinaynaa. Maalinku wuu badan yahay. Ani ka hay'ad ahaan maalinku maadaama 24 saac yahay, gelinka hore baa waxaa sameeyaa, aan soo habeeyaa. Gelinka dambe, yani bacda maqrib ama afur kadibna waxaan sameeyaa shirarka si guud ahaan aan la kulmaayay bulshada kala duwan. Maalin waxaan la kulmaa dhalinyarta, maalin waxaan la kulmaa salaadiinta iyo ugaasyada, maalin waxaan la kulmaa madaxda, maalin waxaan la kulmaa hooyooyinka, maalin gabdhaha. Mid kasta markaan la fadhiisto waxaan wareystaa waxyaabaha ku saabsan iyaga markaaseeti, isla marka aan u qorqortaa waxyaabaha oo jira aan Baahiyaha jira baan qortaa.
Baahiyaha jira. Waan gartay.
Saas wey marka.
Baaqaad u diraysid dhammaan hay'adaha samafalka, kuwa maxalliga ah iyo kuwa heer caalami, iyo sidoo kale dhalinyarada deegaankeena ee howlaha samafalka qabata. Maadaama hadda bishii soon aanu ku jirno, Ramadaan, taasoo badanaa bulshada Soomaalida ama shacabweynaha Islaamku ay is caawiyaan, baaqaad u diraysid.
Baaq waxaan u dirayaa hay'adaha ka shaqeeya arrimaha samafalka iyo bani aadanimada inay sii jabaaraan howlaha ka jira dhulkan Jijiga iyo dhulka Soomaalida, dowlad deegaanka Soomaalida, inay sii laba jibaaraan, ay xoojiyaan baa loo baahan yahay. Weliba hadda timeka la joogo, waqtigan la joogo, waxaa la galay xilli roobab, dadku aad bay u dhiban yihiin, soonna waa lagu jiraayo, soonkana inay laba laba jibaaraan waaye hawshooda. Kaliya ma aha hay'adaha waxaan baaqan uu diraayo, dhammaan waxaa uu dirayaa ganacsatada, aqoon-yahanka, dhalinyarada sidoo kale, inay dalkooda iyo dadkooda ay u wada kacaan. Bil barakeysan baa lagu jiraa. Sadaqada way fiican tahay. Sadaqo layskuma hadlayo keliya mashruuc ay bixisay hay'ad ay ku fangaranaysay. Adigii sadaqa waa waajib kuga ah, ma qof miskiin marka aad way fiican sadaqada inuu qofka bixiyo. Haddana Ramadaankii wuu sii dhammaanaya, hadda waxaan gelaynaa ciiddi. Waxaa jira agoomaa jira, dad soo qaxay baa jira, dad dhibanayaala jira. Dadkaas inaan ka war hayno oo siday u farxi lahaayeen, maadaama ciidda tahay farxad, in laga wada farxiyo dhammaan agoonyada. Nabiga wuxuu dhahay: "Anaa wakaafidul yatiimi ka haatayni fi ljanna." Aniga qofka yatiimka ama agoonka gacan siiya, nabiga iyo isagana saas bay jannada ku yihiin. Marka qof walba halkan ku jira amiga ama aniga daawanaya, waxaan baaq uu dhiibaya ama diraya inay eegaan dadka ku hareersan oo dariskooda ah. Waxaa macquul ah in guri qasri oo qofkaas ku jira, agtiisana buul yar oo laga cunin wax cunto ah, laga afuraynin, laga ciidan inuu jiro. Qof kasta inuu ka warhayo inta ku hareersan wadada. Qofka markuu maraayo isagoo gaari saaran, yuun dhaafin hooyadii da'da ahayd, miskiinta ahayd, ama aabihii ama ilmihii yaraa oo meesha ka tugsanaya, inuu istaago uu u damqado, uu waraysto xitaa hadduu karayo. Hadduu markaa awoodin ama time meel ku cararayna, wuxuu awoodo inuu qofkaas uu dhiibo. Si guud ahaan dhammaan baaqan wuxuu ku socdaa dhammaan bulshada, yar iyo weyn, hooyo iyo aabbo, mas'uul iyo shacab ku jira. Ha la iska warhaayo, ha la isku damqado, ha la iscaawiyo, wanaagga ha laga wada shaqeeyo dhammaan.
Dhalinyaradana?
Dhalinyarada waxaan leeyahay, hadday awoodaan inta aan sheegay, ha ku kacaan. Hadday awoodina, maadaama ay caafimaad qabaan, xoogna ay leeyihiin, waqtina ay hayaan, ha ka qayb galaan si mutatawacinimada ah ama si volunteer ah arrimaha socdo, ama ha ahaato afurka laga wada qayb galayo oo la wada sameynayo.
Waa barnaamijka Afur Walaalka.
Barnaamijyada afur walaalka. Hal afuri ma ahayn, afuri just hal yani waa la badan yihiin.
Hay'ado badan baa waxaas ka sameynayaan, ha ka qayb qaataan, ha ka qayb qaataan inay yani soo gudbiyaan. Xitaa markaa hadduu isaga ogyahay, meel ku ogyahay dad dhiban, ha soo gudbiyo, ama annaga ama dad kaleeto, hay'adaha kaleeto ama Si wax loogu qabto ha soo gudbiyaan.
Si wax loogu qabto.
Marka xoogoodii xoogu waa sadaqa. Alkalima tayiba sadaqa, hadalka wanaagsan waa sadaqa. Sadaqooyinka way badan yihiin. Qof walba markaa wuxuu awoodo inuu ku sadaqaysto baa anigu u baaqaya. Miskiinka, agoonka, dhibanaha, dadka da'da ah, dadka xanuunsan, dadka baahiyaha gaarka qaba, waxaasoo dhan intaba dhammaan xukuumadda, hay'adaha, ganacsatada, wadaadada iyo sheekhyada iyo culimmada, hooyooyinka, gabdhaha, dhalinyarada, kulli waxaan baaq ugu dirayaa in la iscaawiyo si wanaaga iyo farxadda annagoo dhan Ramadaankan aan ku farxno, ciidda ee soo galaysana kulligeen aan ka wada shaqeyno, insha Allahu tacaala.
Bulshada danyartaana si wada jira loo caawiyo.
laga Farxiyo, si wada jir loo caawiyo, lagana farxiyo Ayaa loo baahan yahay.
ayaa loo baahan yahay. Waa hagaag daawadayaal, intaasna waxaa nagaga eg barnaamijkeennii Codka Dhalinyarada, taasoo maanta diyaar iigu ahayd ama marti iigu ahayd Dr. Naciima Sheekh Mukhtaar oo ah samafale, sidoo kale ka tirsan ama aasaasaha ama maareeyaha ah hay'adda Horn Aid ama hay'adda gargaarka Aid ka aasaasan dowlad deegaankeena Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga iyo sidoo kale Geeska Afrika. Aad ayaad mahadsan tahay. Tan iyo toddobaadka dambe waxaan leenahay barnaamijkan mid lamida intaanu ku kulmi doono, sidaas iyo nooli kulantay.